السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحبابي في العقيدة، waxaan rabaa maanta hal xadiid cajiib badan inaan ila wadaago. Xadiidku wuxuu ka hadli doonaa sadaqada, in qofka mar walba uu bixin karo, xataa haduusan lacag haysanin, uusan awood lahayn uu wax ka bixiyo, oo masaakiin yahay, faqiir yahay, gacantiis wuxuusan ku haynin, jeebtiis wax ku jirin, gurigina wax u yaalin. Qofka muslimka mar walbo sadaqa wuu bixin karaa. Diinteenana waa mar walba waa fudeed. Ilahay wax walba uu noo fudeediyo ummadda Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Axbaab fi lcaqiida, xadiidka waxaa waaye can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Bin aadanka xubno kasta ka mid ah jirka bin aadanka waxaa ku jiro sadaqo, waxaa korkiisa ahaaday sadaqo. Kula yowmin tatlucu fiihi shams tacdilu bayna ithnain sadaqa. Maalin kasto qoraxda soo baxda, laba qof cadaalad aad u samaysa, ama laba qof oo isku dhegan, isdagaal rabto ama wax isku haystaan, haddaa intaa u tagto si cadaalad u kala wanaajiso, maaragta, u kala islaaxiso, islaax fiican ugu dhex samayso labadooda, qof walba xaqiisa cadaaladiisa aad siiso, waa sadaqo. Wa tuciinu arajula fi daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha sadaqa. Iyo qof inaa waxyaaba, yani waxyaaba u wataa, mathalan dambiil oo kale ama juwaan oo kale wax ku jiro, wuxuu rabaa wuu ku culsaada xoogaa, wuu qaadi waaya. Haddaad intaa u tagto aad saacidaysa, dhabarka aad ka saarto ama kor aad u qaaddo keliya daabadiisa ama mataacdiisa, sahayga u wato, alaabta u wado, haddaa keliya xoogaa intaa u qaaddo, kor aad saacidayso, dhabarka u saarto keliya, intaas waa sadaqo. Waxaa kaloo kusii xigto waalkalimatu tayiba sadaqa. Iyo hadalka wanaagsan, kelimada wanaagsan aad qofka aad ku dhehayso waa sadaqa. Walaalkaaga muslimka ama walaashaada muslimadda mar walba waxaa lagaa rabaa in hadalka afkaaga ka soo baxa inuu noqdo hadal wanaagsan oo Ilaahay raali ka naqanayo. Sababtay hadalka wanaagsan haddaad ku dhawaaqdo, sidaas waxaad ku heshay sadaqo, adoo sadaqa bixisay ayay lamid tahay. Wa kullu khutwatin tamshi ila asalaa sadaqa. Nabigu wuxuu dhahay taako walba qofka muslimka uu qaadayo oo masaajidka uu ku aadayo salaada, sadaqa loo qoraa. Taako walbaad qaado, step walbaad qaado, masaajidka hadduu kuu fogyahay ka waran, intaas step haddaa qaado, intaas step waxaa kuusii socoto sadaqa, kuusii socoto dambi dhaafa kuusii socoto. Waa fadligii salaada ay leedahay oo masaajid in lagu dukado. Waxaa kaloo kusii xigto wa tumiitu aladaa can atariiqi sadaqa. Iyo waddada inaad ka qaaddo waxyaabahan dadka dhibaayan, mathalan geed oo kale meesha yaalo, ama dhagax oo kale meesha yaalo, ama moos oo kale qubkiisa meel lagu tuuray, waxyaaba noocaas oo kale yaryarka adiga aad yaraysanaysid. Ka waran haddaa maanta intaad ka qaaddo waddada aad meel kale aad iska dhigto waddada, dadka si ay nadiif ay ku maraan haddaad sameyso, waxaad heshay sadaqo. Marka diinteena mar walba way fududa qofka biniaadanka siduu sadaqada uu ku heli lahaa. Aan ku dadaalna mar walba camaasha wanaagsan. Mar walbana waxaana laga rabaa in sadaqada saan oo kale aan ku dadaalno. Qof haddii culeys aa u qaado, xoogaa dhabarkiisa u saarto ama aad saacidayso, waa sadaqo. Dhagax haddaa waddada ka qaado, ama geed ama qore meel yaalo ama qub moos ahaado, waa sadaqo. Step walbo masaajidka aad ku aadayso, salaada aad aadayso, sadaqo adoo bixisay lamid tahay. Marka axbaabi fi lcaqiida, aan ku dadaalna camaasha wanaagsan. Ilaahna hanaga aqbalo. Allahuma jacalna min aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.